Waay soo dhawaada mar kale waraysi dab iyo holca ah oo xalay aan sameeyey. Wayaabiyi kuwii habeen walbo Fox News lay soo hortaaganahay waxay isdhahayeen ninka odagaa waa la aamusina mogta, waaba kasii dartaba sheekada. Waayahay, Fox News ayaa mar kale soo hor fadhiistay xalay. Waxaan rabaa inaan bayaamay Fox News waa channelka koowaad dalka Maraykanka koowaad. CNN ma aha, MSNBC ma aha, NBC ma aha, channelka koowaad ee loogu daawashada badan yahay dalkan Maraykanka. Xalay daawashada waxay kor u dhaaftay 170 milyan ayay kor u dhaaftay. Labo maado ayaan ka damacsanaa wareysiga xalay. Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa qurunka iyo qabyaalada meesha la jooga, waa yaaban yihiin. Laba qorshaa ka damacsanaa, labada qorshana see tahay ayaan u fuliyay xalay wareysiga. Maxay yihiin labadaas qodob? Waa idin bayaamin doonaa. Ninkan oo ka mid ah khawaarijta dadka gaalaysiiyo, dadka jaajuuska ku tilmaamo ee Maraykanka, ee sida cad ujeeddada ay tahay in dadka naftooda la dhaafiyo, waxaan u bixinay Soomaalideenaan kiisaska gudbiyey, waxaan u bixinay dadkan Somali American terrorist sympathizers. Waa dad khawaarijta gacan saar la leh, mid toos ah iyo mid dadban intaba. Waaya, ninkan kiis culus asagoo qore aa ka awato, ammaanku u furan yahay, ayuu kasoo dhex muuqday Soomaaliya. Sharciga Maraykanka muxuu ka qabaa? Maxayse tahay sababta ninkan, waa ninkaane, uu u sameeyey arrinkan 3 sano kadib howlgalkii ama qorshihii dilka ama damaca uu ahaa in lagu dilo madaxda qaranka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Kiis culus waaye, waa idin bayaamin doonaa. Dib noogu soo celiya xalay wareysiga. Laba qorshaa ka damacsanaa Fox News. Horta ninka odagaa Xuseen wuu yaaban yahay, af Ingiriiska ma fahmo. Xuseen hebelow, Xuseenka la dhaho oo khawaarijka ah ee dadka gaalaysiiyo, dadka dhiigooda baneystay ee Maraykanka joogo, Ingiriis asagoo ku hadlaya haddaa ii keentid, Ingiriis aqoon maaha, waa fahansanahay, laakiin si uu u fahmo waxa aan ka hadlaayo waa inuu Ingiriiska fahmo, mogtahay? Ma fahmo, kumana hadlo, eber waa gasac caadi ah. Xalay marka qorshaha koowaad aan ka damacsanaa waraysiga ninka oo sheegay Fox News, waxaa idhi: "Saaxiib, hal saac isi, eedadaa 20 minute la dhahaa, aniga waxaan u baahnahay one hour." Waxaan falanqeeyey oo isku xiray si wanaagsan qabyaaladda iyo quranka Soomaalida iyo xatooyada. Waa isku xiran tahay. Adiga eedadaa adaa u sheegaysid haddaa kala saaraysid qabyaalada, kuwa qabyaalada ku jooga Maraykanka, qabiilka aadka u isticmaalo ee munaafiqiinta ah iyo xatooyada tuuganimada waa isku xiran tahay. Waa lazy-yaal aanan shaqaysan karin ee rabo ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah iyo ummadaas kale aa ku dhex jirin inay lacag ka xadaan. Waa isku xiray marka xalay liiskaas. Waxaa irsay ku sheegaa xatooyada Soomaalida. Hadda fiiri, shalay aa ugu dambeysay afar nin kale oo Soomaali oo gabar ay ku jirto, afar qof oo Soomaali ah aa kiis xatooyo lagu qabtay. War maalin maalin ka dambeeyo baashi way sii kordhaysaa, 80 ay sii marayaan. Waxaa la leeyahay xalay kuwa Minnesota ay leeyihiinba maba la isgaarinba, maba la isgaarin. Howsha hadday bilaaw tahay, boqolaal kalaa soo socota oo tuugo ah. Marka qabyaaladda iyo quranka iyo caajiska aan ka baranay, qabyaaladda iyo tuuganimada waa isku xiran tahay. Xalay Fox News setaa ugu bayaami, adee kuu talaa waxaa dhehaysid. Taas waa taas. Midda labaad, muxuu ahaa falka argagixisada ama wax loo yaqaano terrorist sympathizers Soomaalida ah ee Maraykanka nala joogo ee argagixisada gacansaarka la leh, mid toos ah iyo mid dadban. Xalay ayadana waa gudbiyey ninka Fox News iyo daawadayaashii way yaaban yihiin. Emailaa la iisoo diray saaka. Waxaa la leeyahay saxaafadii waaweyneeda email iisoo dirtay. Waxay leeyihiin aan ka wada hadalno falkan Soomaalida ka soo carartay Soomaaliya, qaxooti aan kusoo gashay Maraykanka, ee haddana intay qadka soo fadhiistaan dadka handadaayo ee gaal kugu tilmaamayo, ee kugu tilmaamayo jaajuus, ee rabo dadka inay dilaan. Raggaas baaritaanka FBI da ee wadda waa gooni, kan booliiska u wada waa gooni, saxaafadda ayagana investigation ay bilaabayaan. Marka hebelowgan cunug ninkaan madax ka xanuunsan ee islaanta caddaanta ah ee u shaqeyso, ma shaqeey asaga, kan ma shaqeey, iyo Xuseenka iyo pedophile-kan, ninkan gabdhaha soo farxumeynayo, dembi kale la qabtay. Waxaan ka hadlaynaa munaafiq Xirsi. Guryahooda loo gargaraaci doonaa, saxaafadda u gargaraaci doonta, FBI da iyo sheekada dhan. Waxaa hadda waxay noqotay webi fatahaya noqotay. Waa yaaban yihiin, hurda la'aana ku dhacday. Soomaali Cowboy ee faraha la soo galeen oo meel walba uga horeeyo, telefishinka ugu horreeyey ee koowaad ee dalka Maraykanka la daawado intaa soo hor fariistay, qabyaaladooda iyo qurankooda iyo tuuganimadooda iyo argagixisada ay yihiin antaanitaaniyaan ku dhahay niyo adig soo xufaanta intas migaysa waay ma dhamaanin meesha. Fox News waxay taagan tahay 2 hours kale iftino soo fadhiiso meesha. Kuma dhamaanin bahasha.
Maqaalada soo socda ee la daabici doono ee wejiyada argagixisada aad ku arki doontaan, sheekada meel fiican ay noo maraysaa. Ninkan horta, ninkan islaan caddaan ah ayaa shaqeyso. Asaga waa meel walba uu ka shaqeynaya waa laga soo buriyey. Nin shaqeysan kara ma waa nin madax ahaan, maskax ahaan u xanuunsan waayo. Wuxuu rabaa inuu Facebook soo hor fadhiyo, qaabka u hadlaya ka dareemaysaa waa qof jiran. Muxuu sameeyey marka hadda ka hor? Hadda ka hor afkiisuu ka qirtay asagoo ha noolaad soo hor fadhiistay oo uu sheegay dad rabay inay halligaan nafta. Muuqaalkaas, barnaamijkaas part two waa idiin soo wadaa, kaadiya maanta kuma saabsan kaas. Madaxda Soomaaliya, laba madaxweyne oo Soomaaliya nafsadooda la haligayay, meeshii qorshaha lagu degaayay, balaankii dhan ninkii dhex fadhiyay hadda ka hor saasuu noo sheegay, mogtahay. 3 sano kadib asagoo waxaa la arkay Soomaaliya meel ka mid a dhex joogo oo qori aaka ah wato. Waayahay, sharciyan marka Maraykanka qaxooti ahaan dal ah uga soo carartay Soomaaliya, tusaale ahaan ah ka soo carartay Maraykanka ama magangelya lagu siiyey, meeshaan iska joogtaa adiga ama Soomaali American ahaaw, shici baa tahay. Ninkan militariga kuma jiro, dowladda Soomaaliyana uma diiwaan gashno, dowladda Maraykankana uma diiwaan gashno. Marka wuxuu sameeyey qaab qabiileed ayuu jaaliyado lacag uga aruuriyey. Fiiri ah, wuu baxay, Soomaaliya tegey. Soomaaliya markuu tegey, ninkii oo hub dhex taagan iyo waxaa la arkay asagoo afkiisa ka sheegayo inuu lacag yacni geeyey dadka uu siiyey. Waaya, isla ninkaas ayaa maanta ku hadlaya afka Al-Shabaab, Maraykanku nala joogaa. Waa isku xiriiris macaan waay. Ninkii oo qori wata Soomaaliya dhex taagan, xitaa hadduu ku doodo qoriga aawatay Al-Shabaab ku furaya, hadduu ku doodo ma soconayso. Maxaa yeelay asagaaba afka Al-Shabaab ku hadlaya hadda halkaa nala joogo, dadka gaalaysiinayo, dadka jaajuusku tilmaamayo si dhiigga ummadda Soomaaliyeed uu u banaysto, gaar ahaan aniga dhiiggayga, mogtahay. Isla ninkiia qori aaka ammaanka u furan yahay wato, asagoon dowladda Maraykanka u sheegin, asagoo qaxooti ahaan Soomaaliya uga soo cararay, asagoo dhex taagan dad dhan oo meesha xabad iyo rasaas iyo balaayo ay ka socoto. Taas federally waxaa waaye dhiiqu ku jira kiiskaas. Marka waan sii gudbinay oo waxay u muuqataa saaxiibada wax nasasho la yidhaahdo haba yaraatee ma heli doonaan. Marka intaas updatekaas rabin inaan idinka dabageeyo. Waxaa idin leeyahay idinkane wixii xog ah aa heesaan sidaa kusii wada. Send it over.